Kadib markii maamulka TV-ga Universal magaalada Hargeysa iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland oo iskaashanaya ay shaaciyeen in dhowaan ay bilaabi doonaan tartan Qur-aanka Kariimka ah oo laga bilaabi doono TV-ga Universal, ayaa waxaa maanta agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Aadan Cabdilaahi Cabdalle iyo agaasimaha TV-ga Universal Maxamed Caabi Digaale ay booqdeen masjidka Calimataan oo ay ka socoto qabanqaabada u diyaargarowga tartanka Qur-aanka Kariimka oo maalinta Khamiista laga bilaabi doono TV-ga Universal. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Aadan Cabdilaahi Cabdalle oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo agaasimaha TV-ga Universal Maxamed Caabi Digaale iyo mid ka mid ah culimmada.
Sidaad la socotaan, waxaa runtii hadda soconaya tartankii Qur-aanka Kariimka ahaa qaybtiisii hore ee isreebreebka. Waxaad la socotaan tartanka guud ahaan waxaa ka qayb qaadan doona oo saaka noo yimi ilaa 150 madrasadood, taasoo markaa kasoo bixi doona ilaa 60kii arday aan ugu talagalnay inay ka qayb qaataan tartanka Qur-aanka Kariimka, kaasoo ka bilaabi doona insha Allahu tacaala telefishinka Universal maalinta Khamiista ee soo socota. Haddana maanta ilaa berri waxaa soconaya isreebreebkii tartankaasi ardayda kusoo baxaysay. Waad arkaysaa iminka ardaydii tartanka waa u diyaar garoobayaan, qaar waa laga qaaday, qaar way rawaxeen, qaar maxaan ku rahday way iman doonaan ilaa berrito, ilaa maanta way imanayaan haddii Alla idmo. Sidaan hore u sheegnay, ujeedadan ka leenan waxa weeye inaynu kitaabka Ilaahay aynu maxaan ku rahday kor ugu qaadno. Halkaa waxaa ila jooga guddidii ama afhayeenkii maxaan ku rahday guddiga qabanqaabada aan ugu talagalnay, wasaaraddii baa joogta. Sidoo kale waxaan runtii soo jeedinaya oon ku dardaaraya guddidana in ay cadaalad sameeyaan, isla markaasina ay u cadaalad falaan ardayda tartanka, annagoo runtii ku kalsoon cadaaladooda iyo shaqadooda iyo maxaan ku rahdayey qaabkay hawsha u galeen. Haddana runtii waanu dardaaraynaa guud ahaan ardada. Waxaan u sheegaynaa reer Hargeysana in tartankaasi uu yahay tartan wasaaradda diinta iyo awqaafta hormuud ka tahay, isla markaasina ay maxaan ku rahday si wanaagsan uga soo qayb galaan. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala, idin rajaynaya dhammaantiin guul.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in tartankan aanu marka ugu horreysa aanu ku ballan qaadno inaanu qaban doono. Tartankan waa tartan khayriya oo aanu jecelahay inaanu ku dhiirigelino diinteena Islaamka, ubadkeena reer soo koreeya. TV-guna run ahaantii diyaargarow aad u ballaaran buu ka sameeyey. Waxaanu qaban doonaa insha Allah barnaamijka ugu horreeya maalinta Khamiista, subaxa Khamiista. Wuxuu bixi doonaa maalin kasta oo Jimcaha 9-ka habeenimo ilaa iyo 10-ka ayaan u qoondaynay. Waana xilliga ugu fiican aan isleenahay mataqaana dadka dhan baa wada daawan doona, waa xilli macni muhiim ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaanba dadka soo qabanqaabiyey tartankan oo wasaaradda diinta waqaafta iyo ay ka mid yihiin iyo madrasada ay ka mid yihiin. Waa farxad weyn noo tahay haddaan nahay Universal TV, waayo wax la qabto oo ka khayr badan ma jirto tartanka Qur-aanka Kariimka ah. Sharaf weyn bay noo tahay.
Run ahaan waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inoo hirgeliyey in ay ardadeennii maanta inagoo arkayna da'yarteennii ay Qur-aanka ku tartamayaan. Waxaa kaloo Ilaahay ka sokow aan aad ugu mahadnaqaynaa wasaaradda diinta awqaafta iyo telefishinka laftigiisa Universal oo runtii barnaamijkan suuro geliyey, sababna u noqday. Ilahayna waxaan ka barya subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay ugu barakeeyo hantidooda iyo maalkooda iyo TV ahaan in Ilaahay ugu barakeeyo.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.